Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligaana ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xal laga gaaray taliye lagu dilay magaalada Muqdisho iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo qaatay mas-uuliyadda dilkaas. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay in ay cerisay qareenadii ka difaacayay dacwadda badda qeybtii hore ee Soomaaliya. Wasiirka shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya oo soo bandhigay qorshe lagu gudbi karo shaqa la-aanta haysata dhalinyarada. Gaari ciidan oo magaalada Muqdisho ku dilay afar qofood oo dhalinyaro ah. Ra-iisul wasaaraha dalka UK oo wajahaya caqabad hor leh oo ku aadan qorshaha uu Midowda Yurub kaga saarayo Britain. Iyo doorashooyinkii Kanada ka dhacay, tirintii natiijooyinka sida ay xisbiyada u kala heleen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goordhow daawa doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan sabskraib saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, saacadihii lasoo dhaafay waxaa heshiis laga gaaray dil loo geystay taliyihii ururka Gorgor ee ka tirsan ciidanka kumaandoska xoogga Soomaaliya. Ehelada taliyihii ururkan iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxaa lasoo warinayaa in xal ay ka gaareen taliyahan la dilay oo lagu magacaabi jiray Gaanshaale Maxaadi Suleymaan oo habeenkii Sabtigeed lagu dilay magaalada Muqdisho kadib markii rasaas ay ku fureen gaarigiisa ilaalada hoteelka Naasaha Baloodlaba ee magaalada Muqdisho. Wixii xilligaa ka dambeeyey ehelka waxay dalbanayeen in cadaaladda la horgeeyo dadkii ka dambeeyey dilka taliyahan. Dadaalo xooggan oo ay sameeyeen xubno kala duwan oo uu ka mid yahay Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaa ugu dambeyn xal laga gaaray sidii taliyahan ehelkiisa loo qanci lahaa, islamarkaana maanta lagu aasi lahaa magaalada Muqdisho. Ehelku waxay sheegeen in aan la aasi doonin ilaa iyo inta cadaaladda laga horkeenayo. Waxaase maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho sidii ugu yaraan ehelka loo qanci lahaa, maadaama taliska booliisku ay sheegeen inay gacanta ku hayaan raggii ilaalada hoteelka ee dilka geystay. Hoteelkana waxaa iska leh wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Taliyihii hore ururka Gorgor oo ka tirsan ciidanka kumaandoska xoogga dalka, Gaashaale Maxaadi Suleymaan, ayaa hogaaminaya ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Isla wararka magaalada Muqdisho intaan ka bixin, xalay fiidkii gaari nooca dagaalka oo ay wateen ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya waxa uu Ex Control Afgooye ku jiray mooto nooca loo yaqaano Fekon oo ay saarnaayeen dhowr qofood. Goobjoogayaal waxa ay warbaahinta gudaha u sheegeen in mootada oo maraysay inta u dhexeysa Ex Control Afgooye iyo Sarkuusta uu ku tegay gaariga Cabdibilaha, islamarkaana uu dardaray, sidaasina ay ku geeriyoodeen afar dhalinyara oo saarnaa mootada gaariga Cabdibilaha uu dulmaray. Sidoo kale waxay wararku intaa raacinayaan in ka sokow geerida afarta qofood ee dhalinyarada in gebi ahaanba uu burburtay mootadii ay la socdeen afartan qofood. Saraakiil ciidan waxay warbaahinta gudaha u sheegeen in askarigii darawalka ahaa ee gaariga Cabdibilaha waday la xiray, islamarkaana la dhigay xabsiga, ka horna loo gudbiyey xarunta dembi baarista si loo diiwaangeliyo. Dilalka ay ku lug leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shalay waxaa askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya Ex Control Afgooye uu ku toogtay wada bajaaj. Safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub Danjire Cali Faqi ayaa beeniyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay raacdeysay qareenadii ka difaacayay dacwadda badda Soomaaliya, balse Kenya ay ku qabsatay. Cali Faqi oo ah danjiraha dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan qaaradda Yurub waxa uu ku tilmaamay wararkaasi kuwa been abuura, islamarkaana weji kale loogu yeelayo dacwadda badda ee Soomaaliya.
Qareennada Soomaaliya u doodaya ee kiiska badda lama bedelin, waa sidoodii marka laga reebo Muna Sharmaan oo iskeed ugu tagtay, ayuu yidhi Danjire Cali Faqi. Cali Saciid Faqi oo ka hadlaya sababta ay ugu tagtay Muna Sharmaan qareennada u doodaya dowladda Soomaaliya, waxa uu ku sheegay in Muno ay ka heshay shaqo Bangiga Adduunka ayna codsatay inay ka tagto shaqadan. Muna Sharmaan waa gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan qareenadii Soomaaliya u doodaya kiiska badda, balse dhowaan ayay soo wacday madaxweynaha iyadoo u sheegtay inay shaqo ka heshay Bangiga Adduunka. Waxay ku cudur daaratay inaysan sii wadi karin qareennimada Soomaaliya, sidaasi awgeedna dowladda Soomaaliya way ka aqbashay, ayuu yidhi Danjire Faqi. Danjire Cali Saciid ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka ah in ay iska hubiyaan wararka ay sheegayaan.
Tan ku saabsan gabadha maaragtay looyaradeenna ah, gabadha waa gabarh Soomaaliyeed, Muna Sharmaan. Keeskii maalintii ugu horeysay ilaa iyo goor dhow ayay ku jirtay. Muddo 4 bilood laga joogo ayaa ay madaxweynaha la soo hadashay. Waxay tiri, "Madaxweyne, shaqa ayaan ka helay World Bank, marka sidaa darteed waan ka cudur daaranayaa." Marka Muna qof racdeyn karna male, waa gabar Soomaaliyeed oo muwaadinad ah oo runtii istaahisha in loo abaalgudo. Maaragtay, in la yidhaahdo Muna meeshii waa laga saaray waa ceeb bay Soomaali dhan u tahay. Tan ku xigta oo iyadana meelaha laisla marmaraayo laleeyahay looyarada looyaro cusub baa la hire gareeyay oo la Soomaaliya ay dooratay, waa been. Looyaradeeni waa kuwii maalintii ugu horeysay ee aan keeska badda geynay 2014-ka, waa kuwii keeska ku dhex jiray, waa kuwii maxkamadda yimid oo daafacay, waa kuwii dacwaddii soo qoray, waa kuwii haddana maaragtay u taagan inay keeska daafacaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khalkhalka iyo maaragtay maxkamadda la siyaasadeynayo maaragtay yaan laydinku maaragtay niyajibin. Keeskii meeshii buu yaalaa, maxkamadduu yaalaa. Waxa dhiman aad ka warqabtiinna wuxuu yahay waa dhegeysi un keliya. Dacwad danboo la qoraayo oo looyaro maaragtay sii qoraayan oo jawaabo la isu diraayo waa dhammaatay. Ilaa maxkamaddan waxay leedahay markii ugu horeysa qoraal baa jiro, qoraaladii ayaa intaa socdeen. Hadda qoraaladii waktigood waa soo dhammaadeen, go-aankii maxkamadda ugu dambeeyay ayaa lagu soo sheegay. Wax damboo qoraalaha lisdhigay oo laga ogolaanayo, qolo laga ogolaanayo ma jirto.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Sidiiq Xirsi Warfaa, oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka, waxa uu sheegay in horey loo qaadayo tallaabooyin uu sheegay in lagu doonayo in lagu gudbo shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiir Warfaa waxa uu khudbad uu ka horjeediyey baarlamaanka federaalk Soomaaliya shaaca ka qaaday in dib loogu noqonayo miisaaniyadda sanadka 2019-ka oo ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya gudagaleen akhrinta koowaad. Sidoo kale waxa uu sheegay in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ay leedahay qodobo fara badan oo ay tiigsanayso. Miisaaniyadda ku noqoshada waxaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada mashruuca badbaadinta bulshada ugu jirta lacag dhan $15,853,857. Run ahaantii sharaf gaar ah ayay noo tahay, ayuu yidhi Wasiir Sadiiq Warfaa. Wasiir Warfaa waxa uu tilmaamay in wasaaraddiisu ay ka go-an tahay sidii xal loogu heli lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ku haysata gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana uu qorsheynayo in gebi ahaanba mustaqbalka dhow ay ka go-aan gaaraan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay dalkooda ugu heli lahaayeen shaqooyin wanaagsan. Inta badan dhalinyarada ku sugan gudaha dalka waxay ka cabanayaan dhibaatooyin dhanka shaqada ah. Waxay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya in aanu badi haynin shaqooyin badan oo ku filan dhalinyarada gudaha dalka wax ku baratay. Taa beddelkeed waxay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyeen in shaqooyinka la helo ee kooban ay u weeciso dadka qurba joogta ah ee dibadda ka yimid. Ugu dambeyn, dalka Canada waxaa soo gabagabowday tirinta codadka doorashadii ka dhacday dalkaasi.
Doorashooyinka guud ee ka dhacay dalka Canada waxaa ku tartamaya xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha talada dalka Canada haya, ninka lagu magacaabo Justin Trudeau, waxaana sidoo kale kula loolamayay xubno kale oo dalka Canada u dhashay. Codadka ra'yiga ee doorashada ka hor ayaa muujinayay in ra-iisul wasaaraha talada haya, ninka lagu magacaabo Justin Trudeau, uu hoggaanka ku gacan sareeyo, balse markii dambe natiijada lagu dhawaaqay waxaa soo baxday qorsho taa ka duwan, waxaana xisbiga Trudeau u furan inay kaashadaan xisbiyada kale ee dalka Canada si ay u helaan codka ama dowladda awood qaybsiga dalka Canada. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa naginta. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha, haddii Alla idmo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.